Ya salaam, laba gayaan iscalmaday, hah, guurkooda la soo gorfeeyo, gobol loo fadhiistay ayaa maanta gabaatii isoori laga bixiyey. Digtoorkii digtoorada iyo gabar digtooraysa ah ayaa is helay. Waxaan shaki ku jirin haddii labadan dhaqaatiir sariir ay ku kulmaan inay iska dhali doonaan wiil iyo gabar xurulcayn ah, ama dhakhtarad ama digtoor. Wax kale, Doctor Cabdixakiin Xaaji Cumar Cabdi Jimcaale oo afyaadin buuga adeegay ummadda Soomaaliyeed, halyey la holin waaye ah, ayaa maanta loo baadigoobay. Boqoradii oo doondoonayay arkoodoo calmaday, inantii jalaqsanaanta ah, jawharad lamooda ah, jir qurxoonaanta ee buu dhaliyey, Doctoraysa Maryan Axmed Xasan Maxamed, laba dhal boqortooye ah oo ka dhashay boqortooyada Hawiye, gaar ahaan Habargidir oo Sacad ah. Wiilku waa reer Qurdhaale, gabadhna waa reer Ayaanle. Wax kale, wax kale, 100 garaam oo dahab ah.
Waa aqbalay Maryam Axmed Xasan nikaaxeeda meherkeeda.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
Mas-uuliyiin mansab iyo maamuus leh, halyeeyadii caafimaadka, aqoon-yahanadii dalka, salaadiin iyo nabadoono, uqaashii Habargidir ayaa madasha ku sugnaa, gaar ahaan kuwii Sacad Siciid governo, ciddii casharka u dhigtay Ameerikaankiina gumaysan rabay, aqalka White Housena taariikhdooda lagu qoray. Alla, hablaha, hablaha Sacad Siciid maxaa dhabarkooda ka buuxa! Alla, maxay wiilal halyeeye ah, geesiyaal ah, dalkan iyo dadkan difaaci doonaa, hoggaamin doonaa ay dhabarka ka sidaan. Warragow, horaa idinku sheegay, haddii aad rabtiin in geesiyaal la idin dhadhalo, hablaha Sacad Siciid ha laga baadi goobo. Hal kale ha ku kadsoomi, anaa kaa hubo kuwa. Wax kale, waxaa si gaara halkan ugu salaamayaa Sacadkii reer Suldaanad ah oo madasha iyagana ku sugnaa. Waxaa qabanqaabiyey xafladdan ardaygii macallinkaan u ahaa, balse hadda leh Express Travel and Cargo Agency, lejan la holin waaye, Shabeel Maxamed Daahir. Wiilka maanta aroosaayey waa abtigiisa. Cimaamadan ku tuuray labada dhal boqortooyo, Doctor Cabdixakiin Xaaji Cumar Cabdi Jimcale iyo doctoraysadiisa Maryan Axmed Xasan Maxamed. Waxaan leeyahay guurkiinna guur kheyr, gurigiinna gurinagii guulow ka yeel. Iska dhala hadiyeeya wada xurulceen ah oo hoggaamiya dalkan iyo dadkan, noqda dhaqaatiir iyo injineeryaal noqda insha Allah. Inta ka horaysa waa la jan socdaalo idin leh, dhabarkii sariirta iska jebiya, guri barwaaqo iyo gogol raaxo. Bye bye.